Iyaan isugu imana maanta Soomaalidina, alxamdulilah, waan dhannahay maanta Soomaalida Dirdhabe.
Haddaan qoomiyadda Soomaali nahay, waad nagu khaldantay. Waxaana ku leenahay dee isa sax baan ku leenahayo.
Waxaa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxaa qabtay Maxamuud Axmed.
Kulan loo dhan yahay hormood ay ka hayeen hogaaminta dhaqanka ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Dirdhaba. Kulan Kulmiye hogaaminta dhaqanka iyo guurtida Soomaaliyeed ee degan magaalada Dirdhaba ayaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Kulankan oo si qiimo leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta dhaqanka ay uga horeeyaan ugaaska beesha Gurgure, Ugaasiyaa Daa'uud Cumar, abbaanka guud ee beesha Gurgure, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, abbaanka guud ee beesha Ciise, sidoo kale gendaha labada dhinac, waxgaradka, qalinleyda, indhegaradka. Kulankan ayaa mid lagaga hadlayey taariikhda magaalada Dirdhaba. Waxaa kulanka furay labada ugaas.
Oo macnaha maad aragtay haddana aan hal meela waxaan oon isku wada ogaano, taasaan isugu nimaadnay kolley inaan sidaas shirkeena aan u fahantaan.
Kolley inta soo ajiibtay waan wada salaamayaa. Waxa ugu muhiimsan ee maanta isugu imanay waa taariikhdii Dirdhabe in aan ka tashanno, maadaama kusoo kordhay ra-iisul wasaarihii waddanka uu taariikh khaldan uu sheegay, uu yidhi inay Orama inay ka tirsanayd magaalada Dirdhabe. Marka annagoo kaa ka xun oo cambaareynayna oo taariikhdii sheegayna iyaan isugu imana maanta Soomaalidiina, alxamdulilah, waan dhannahay maanta Soomaalida Dirdhabe. Kolley hadhow toole baaq wareejin ayaa laga soo jeedin wixii aan ku heshiino. Marka hore in anigan iisoo wareejino oo taariikhdiina wax laga sheego, oo baabayaashii baa jooga waaweynaa ayaa wala jooga ee magaalada ku dhashay. Marka anigaan iisoo wareejin doona hadduu alla yidhaahdo inaa taariikhdii iyo wixii oo dhan ba laga sheekeeyo, kadibna wixii aan ku heshiino waa arrintaa waxaan ka tashanayna ee baaq wada jira aan caalamka ogeysiino oo af walba laga hadlayo, insha Allah. Waa intaa waxaan maanta isku iman. Waad mahadsantihiin intaad kasoo ajiibteen eed kasoo qayb gasheen shirkan.
Aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa deegaanka Dirraba intii aan ku garaadaysanay. Dadku deegaanka Soomaalidu ay degto, qabiilada dadka u sokeeya, halka Dhangage la yidhaahdo iyo Isana Gugura awraaja ku taalaysa, soo maaha? Sidaasaynan ahaani jirtay oon annagu kusoo taariikhaysano kusoo gaadhay deegaanka Dirraba. Ma wixii haadhi ka horreeyay annagu Oromo maan arag. Maantana inuu isagu ra-iisul wasaare, isagoo madaxweynihii waddanka ah oo maanta dalka u talinaya, inuu yidhaaho Dirraba maxay bay ahaanaysa, Dirraba annagaa leh.
Sidoo kalena ka hadlay taariikhda magaalada waxgaradka iyo duqeyda magaalada.
Marka koowaad waxaan salaamayaa labada ogaas ee sharafta leh, Ogaasiyaad iyo Ogaas Mustafe. Waxaan ku xujisiinayaa odayaasha sharafta leh.